Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhow wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya kadib go-aankii qaraara oo ay shalay dib u celiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka tirsan wasiirada ku jira xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu eedeeyey in ay ka hor yimaadeen in liiska argagixisada laga tiro jabhadda ONLF, taas oo xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku dartay liiska argagixisada. Sidoo kale waxa ay wasiiradan ka hor yimaadeen in la raaligeliyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kaas oo loo gacangeliyey dowladda dalka Itoobiya. Falaqeyn ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doona halkan. Wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka mid ah shakhsiyaadkii ka hor yimid arrintan, waxaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo raaligelin arrintaasi ka bixinaya. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya dhambaalada ay taariikhdu qorayso oo aan joogsi lahayn ilaa saacaddu istaagayso ayaa shalay mar kale isqortay kadib markii uu hal wasiir si cad uga hor yimid in laga laabto go-aankii qaldanaa ee xukuumaddii uu ka tirsanaa ururka ONLF ugu dartay liiska argagixisada. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shalay ka laabtay go-aankii ay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre 2017-kii ONLF ugu aqoonsatay urur argagixiso, islamarkaana ay ku xalaaleysay gabodfalkii lagula kacay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo wakhtigaasi loo dhiibay dowladda dalka Itoobiya. Xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble waxa ay waxba kama jiraan ka soo qaaday go-aankii xukuumaddii ka horeysay, waxayna raaligelin buuxda u dirtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, halka ay qalad cad ku tilmaamtay in ONLF loogu yeero argagixiso. Haddaba waxaa jirta arrin Soomaalida oo dhan ka yaabisay, taas oo ah in keliya hal wasiir uu diiday maalintii Farmaajo iyo Kheyre liiska argagixisada ku darayeen ONLF, isla sidaas oo kale uu hal wasiir diiday shalay in ururka ONLF laga saaro liiska qaldan ee la geliyey. Sida diiwaanka ku dhigan, wasiirkii hore ee gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Maamo Maryan Qaasim Axmed ayaa ahayd halka wasiir ee maalintii lagu daray liiska argagixisada ONLF si cad kulankii golaha wasiirada ee Kheyre shir guddoominayay ee ka sheegtay in go-aankaasi uu yahay qalad loona baahan yahay in laga fiirsado. Sugnaanshahaasi iyo mowqifkaasi taariikhiga ah Maryam Qaasim waxay ku weysay xilkii ay haysay kadib markii uu ra-iisul wasaare Kheyre go'aansaday in wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka uu isagu toos u maamulo, maadaama Maamo Maryan diiday taageeridda qaraar isagu soo gudbiyey. Tallaabadaasi uu Kheyre xafiiskiisa ku hoosgeeyey howlaha wasaaradda ayaa sii socday ilaa uu maalmo kadib dhacayay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii, kaas oo halkii ay gurmadka dadka mas-uulka uga noqon lahayd xukuumadda wasaaradda gargaarka uu Kheyre magacaabay guddi gargaar oo isaga hoostaga. Guddigaasi wuxuu si markaasi laga xishoodo u musuq maasuqay deeqo gudaha iyo dibadda ka yimid oo dhibanayaasha loogu talagalay in lagu caawiyo, waxayna taasi sababtay in Maryam Qaasim isaga tagto xilka ay haysay isla sanadkii koowaad ee maamulkii Farmaajo. Taasi beddelkeeda wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shalay noqday keliya halka wasiir ee diiday in laga laabto go-aankii xukuumaddii Kheyre, wuxuuna isku dayay in uu hor istaago in ONLF laga saaro liiska qaldan ee la geliyey. Inkastoo muuqaal kooban oo uu soo duubay saacado kadib go-aankii soo baxay shalay uu ku beeninayay jiritaanka arrinkaasi, haddana xubno ka tirsanaa golaha wasiirada oo kulanka fadhiyey ayaa markaasi sheegay in Beyle si cad u diiday in la buriyo go-aankii hore ee saaxiibadiisa Kheyre iyo Farmaajo mas-uulka ka ahaayeen. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu xog ogaalsan baarlamaankii 10aad ayaa bartiisa gaarka ah kusoo qoray.
Beyle ile ma xishoodo, wuxuu ahaa wasiirka keliya ee ka hor yimid go-aankii golaha wasiirada maanta gaareen. Muxuu isaga adkeysan waayey diidmadiisii hore? Maxaa ku qasbaya in uu live soo galo? Beyle oo ugu horeeya shakhsiyaadka muddada dheer caruurta ka korsanaya canshuurta reer Muqdisho ayaa caan ku ah sheegashada wadaniyadda beenta ah, oo ah qodob uu la wadaago koox uu hogaamiyo Farmaajo oo Zakariya Xaaji Cabdi iyo xubno kale qayb ka yihiin. Beyle ma garan weyn inta Maryan garatay. 2017-kii wuxuu ka mid ahaa xubnihii gacanta dheer u taagay in ONLF lagu daro liiska argagixisada. Shalayna wuxuu diiday qaraarkii uu ra-iisul wasaare Rooble horgeeyay golaha wasiirada si looga laabto go-aankii hore. Aaway wadaniyadii uu sheegan jiray? Sheegashada wadaniyadda ee shakhsiyaadkan iyo Soomaali jaceylka aan afka baarkiisa dhaafsanayn oo ay weligood ku tooqi jireen ayaa si guud u fashintay, bulshada ayaana si weyn u baratay 5-tii sane ee lasoo dhaafay kooxdan isqiireynta caanka ku ah. Waxaana inta ugu badan kiiskan Qalbi Dhagax uu noqday mid camimay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dal iyo dibad intaba loo istaagay kiiskan. Muxuu helay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ONLF? Aqoon-yahan Faysal Rooble oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa ka hadlay go-aankii kasoo baxay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, kadib markii ay shalay ku dhawaaqeen in ay ka laabteen go-aankii urur argagixiso loogu aqoonsaday ONLF oo ka dhisan Soomaali Galbeed. Faysal Rooble oo aada u falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tangeeska Afrika ayaa shaaca ka qaaday in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuna raaceen golihiisa wasiirada uu ku helay sharaf iyo magac fiican oo Soomaalinimo ah. Ra-iisul wasaare Rooble arrintan wuxuu ku helay sharaf iyo magac fiican oo Soomaalinimo ah, waana ku mahadsan yahay, taariikhdana way xusi doontaa, ayuu yidhi Faysal Rooble. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray: inta badan taariikhda lama tabo marka la dhex joogo, laakiin marka la tago ayaa dib loo fiiriyaa. Rooble waa ku ammaan yahay. Aqoon-yahankan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ra-iisul wasaaraha uu qaatay go-aan sax ah, islamarkaana ah jiho ay u badan tahay ummadda Soomaaliyeed. In Rooble arrintii uu saxay waxay ku tusinaysaa in uu maanta qaaday jiho ee ummadda Soomaaliyeed u badan tahay, ayuu mar kale yidhi. Dhinaca kale, Faysal Rooble ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay barmadow ay ku noqon doonto madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii Rooble ka horreeyey. Wuxuuna intaasi raaciyey in xitaa maxkamad loo soo taagi karo kiiskan, sida uu hadalka u dhigay. Waxay markaasi uga dhigan tahay wax markaasi barmadow ugu taala taariikhdooda. Waxaa kale oo ay ka dhignaan kartaa in xitaa ay daaqad u furan tahay in labadaasi shaqsi maxkamad lasoo taagi doono oo ku aadan in ay meel kaga dhaceen Qalbi Dhagax iyo ONLF, ayuu sii raaciyey waraysigiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo si weyn looga falceliyey go-aankii golaha wasiirada ee liiska argagixisada looga saaray ururka ONLF ee Soomaali Galbeed, go-aankaasi oo ay horey usoo saartay xukuumaddii uu horkacayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ururka ONLF kadib markii laga qaaday ama markaasi laga tirtiray liiska argagixisada, war xasaasi ayuu kasoo saaray go-aankii xukuumadda Rooble. Ururka ONLF ee Soomaali Galbeed ayaa ka hadlay go-aankii shalay kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka laabtay go-aankii ururkan loogu aqoonsaday mid argagixiso, sidoo kalena qalad weyn ku tilmaamay tallaabadii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loogu dhiibay Itoobiya. Afhayeenka ONLF Cabduqaadir Xasan Hirmooge oo loo yaqaano Cadaani oo u waramay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa shaaca ka qaaday in go-aanka kasoo baxay xukuumadda Rooble uu ahaa mid la wada sugayay, islamarkaana ay soo dhaweynayaan kan urur ahaan. Go-aanka kasoo yeeray xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble waa go-aan in badan la sugayay oo aan markaasi aada u soo dhaweyneyno, qiimo weynna ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo loo yaqaano Cadaani. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in go-aankan uu macno weyn ugu fadhiyo ururka ONLF iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyaadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fure gambaleelka.
si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.